بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo suuratulmusamil ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay rasuulkiisa ayuu wuxuu faray tasliyo oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo sabar ku sabarow dha Ilaahay waxa ay ku hadlaayaan kufaartu oo markaasi dhibaatada ay kugu haayaan iyo waxa kaa soo gaaraya, kana hijroo ayuu dhahayay, hijro jamiila ka hijroo oo markaasi jazac midna aan lahaynin. Aayaddaas waxay ahaadana hore ayaanu usoo marnay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u goodiyey kufaarta mukadibiinta ahoo aniga iyo mukadibiinta isu kaanyadaayow dhah Ilaahay, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo iyo barwaaqo siiyey, hase yeeshee wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala alla aan ku shukrin, wax yarna iska sugow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii ku dhici doona waa la arki doonaa. Marka hadda Ilaahay waciidkii oo usoo jeedinayey asagoo noo sii wada, alla wuxuu dhahay: inna ladaynaa agtayna waxaa ahow dha Ilaahay ankaalan xarkayaalo iyo wa jaxiiman jaxiimo naar ah iyo wa dacaaman dacaam, dacaamkaasoo daa qusatin margasho u saaxiiba, iyo wa cadaaban cadaabow dhahay alle, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya. Waciidka markaasi cadaabka ay leeyihiin maalinta qiyaamo Ilaahay uu goodinaayo. Markii Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo mukadibiinta isu kaanyadaa, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ku kufriyey, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala cadaabka qiyaamo ay la kulmaayaana Ilaahay ka warramayaa. Inna ladaynaa ayuu dhah Ilaahay, agtayna waxaa ahow dha Ilaahay ankaalan xarkayaalow dha Ilaahay. Waciid Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba goodi Ilaahay u goodinayo cadaabul aakhira weeye. Markii waciidkii oo maaragtay cadaabudunyaa loogu soo goodiyey bacdigeeda, alla wuxuu leeyahay: inna ladaynaa agtayna waxaa ah maalinta qiyaamo oo la isxisaabo waxaa agtayna ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan u haynaa kufaarta ankaalan ow dha Ilaahay xarkayaalo. Ankaashaas waxaa weeye waa markaasi quyuud waaye, xarko oo ad adag oo waxa weeye lagu katiinayhaayo, gacmaha ina laga katiineeyo ayaa qoorta ama surka looga xirayaa. Iyo wa jaxiiman jaxiimow dha Ilaahay, naar oo muxriqo ah oo aad iyo aad wax u gubta ayaa agtayna ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga markaasi waxa ay cunayaanne iyo wa dacaaman dacaamow dhah Ilaahay, cunto ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dacaamkaasoo daa qusatin mergasho u saaxiiba lagu marganayo oo markaasi dhuunta aan maraynin. Waa zaquumadii aanu horuu soo marnay qur-aanka: ina shajarata zaquumi dacaamilu asiimi kalmuhli taklii fi lbuduuni kaqalyi xamiim, Ilaahay uuna soo dhahay. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo wa dacaaman dacaam ayaa agtaynaa, dacaamkaasoo daa qusatin mergasho u saaxiiba. Ama waa lariici ama waa qisliinki ama waa shawg qodxa oo naara oo markaasi waxa weeye hoosna aanu degaynin korna aan usoo baxaynin. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabayaa kufaarta. Iyo wa cadaaban cadaabow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya, cadaab aad iyo aad u xanuujiyane waanu ku cadaabaynaa how dhah Ilaahay maalinta qiyaamo. Qiyaamada hadda marka waxa weeye marka ay dhacayso xawaadista koonkan ku imaahaysa iyo sida wax u dhacayaan, taasoo waxa weeye qiyaamadii laysjaasinayana ay ka dambayso, cadaabkan hadda uu sheegayo arrintaanu markay dhacdo bacdigeeda uu ahaanayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma tarjufu alardu.
Yoomadan darafkaa ficil muqadar ahaa laysaga soo qadari kara lagu nasbinaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii kaleentood waa daraf oo markaasi mansuub ahoo wixii markaasi waxaa weeye oo ku tacalluqday ina ladayna ankaalan saasoo kaleentood ugu tacalluqaayo oo markaasi istaqara lahum cindanaa maa dukira aa la soo qadarayaa, agtayna waxaa ugugu sugan waxaas la soo sheegay oo ankaashi iyo jaxiimadii iyo dacaamkii daa qusatin wa cadaaban aliiman ayaa agtayna ah. Yooma tarjufu lardu markaas saas la yidhahdo, yooma maalin ayaa agtayna arrintaasu tahay tarjufu lardu la yidhaahdo. Haddii kalentood ficil muqadara waa laysaga nasbi karaa. Wadkur xusowdha Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaada u sheeg sayidka Maxamedka ahow, yooma maalin tarjufu lardu arladu ay gilgilanayso iyo waljibaalu buuruhu, wa kaanat iljibaalu buuruhu ay ahaanayaan kasiiban bacaadow dhah Ilaahay mahiilan oo shubmaayo ay noqonayaan. Shiddada markaasi dhacaysa maalinta qiyaamadu ay dhacayso oo buunka qiyaamo la yeerinaayo, sidaan ayaa markaasaa koonkan uu isu bedelayaa. Buurihii iyo markaasi arladii iyo samaawaadkii wixii markaasi xoogga lahay ayaa kulligoodaa la kharibayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin tarjufu l arlu arladu ay gilgilanayso iyo waljibaalu buuruhu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa weeye maadi ayaa laga cabiray, waa litaxaquq lwuquuc. Yooma maalin tarjufu l arlu arladu ay gilgilanaysow dha Ilaahay waljibaalu buuruhu, wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay ahaadeen saasoo kale camal waxaa weeye, laakiin hadda waxaa weye ay ahaahayaan waayo maadiga laga cabirayo waa litaxaquq alwuquuc, arrintaasu inay dhacaysaa xaqiiqo ah. Kasiiban ow dha Ilaahay bacaad Ramli bacaad oo kulansan mahiilan oo shubmaaya oo halkaas samada ayay ku halkaasay ku boodayaan buuraha iyo arlada, markaasay bacaad shubmaayay noqonayaan. Bacda ijtimaacihi weeye, markuu kulansanay kabacdi ayuu waxuu noqonayaa mid shubmaayo noqonayaa, oo sidii markaasi bacaadkaas caadiga dabaysha ay shubayso oo kale biyaha camal u daadanaya. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kasiibanow dha Ilaahay bacaad ay noqonayaan, bacaadkaasoo mahiilan oo shubmaayo iska noqonayaan. Maalintaas ayaa waxyaabaha kan hadda Ilaahay uu soo sheegay oo cadaabkaa ayaa markaasaa lala kulmayaa, oo cadaabku maalintaas ayuu dhacayaa. Maalintaas markay dhacdo wixii ka dambeeya ayaa waxa weeye haddana bicsadii saaniyada aheyd ayaa dhacaysa. Tanu waxa weeye tii uulada aheyd waayo, nafkhatul uulaa wey. Marka tanu nafkhatu thaaniya ayaa iyaduna markaasaa waxaa weeye ayaa meel u jiraynin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innaa annagu arsalnaa waanu dirnay ilaykum xaggiinow dha Ilaahay rasuulan rasuul ayaa idinsoo dirnay. Ummaddan ummatul Maxameda ayaa Ilaahay la khidaabayaa, rasuulka Ilaahay uu soo diray ayaa la barayaa. Marka meeshaan hadda waxaa weeye qeybiye ayaa laga iltifaaday, markaasaa khidaab loo iltifaadayaa oo la milicsanayaa. Maxaa yeela hadda waxaa Ilaahay kasoo warramaya subxaanahu wa tacaala cadaabka markaasi cindallaahi ah oo markaasi kufaarta lagu cadaabayo, iyo cadaabkaas marka la cadaabayo calaamada koonkan kusoo dirinaysa. Markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa khaasatan dadkii markaas nabiga wakaa kasoo horjeeda oo kufaaru maka ahay, laakiin waxaa weeye kulli kufaaru haadihi lumma ayaa loola jeedaa, ama ummadda dhammaanteedaaba loola jeedaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu soo diray sida uu yahay ayaa Ilaahay ka warramayaa. Innaa annagu ayuu dhah Ilaahay arsalnaa waanu dirnay ilaykum xaggiina waxaan usoo dirnay rasuulan rasuul ayaan usoo dirnay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Rasuulkaasoo shaahidan ku markhaati kacaaya calaykum korkiina ku markhaati kacaya maalinta qiyaamo, rasuul idinku markhaati kacaaya. Rasuulan rasuul ayaanu dirnay, rasuulkaasoo shaahidan calaykum idinku markhaati kacaya, oo waxa uu idinkaga markhaati kacayaa waxyaabaha adduunyada markaad joogteen idinka yimiday oo idinka soo fulay oo cisyaanka Ayuu maalinta qiyaamo idinkula markhaati kacayaa. Kamaa sidii ayuu dhahay Ilaahay ayaanu rasuul idinkana idinkuu soo dirnay, arsalnaa aanu ugu dirnay ilaa Fircawna, Fircawn iyo intii la jirtaba, rasuulan rasuul aan ugu dirnay. Kamaa sidii oo kalowdha Ilaahay innaa annagu arsalnaa waanu dirnay ilaykum xaggiina rasuulan rasuul ayaa idinsoo dirnay. Kamaa sidii oo kale arsalnaa aanu ugu dirnay ilaa Fircawna, Fircawn ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, rasuulan rasuul aan ugu dirnay. Hadda Nebi Muuse iyo Fircawn ayaa la khasisaa layidhi dikriga, maxaa yeelay qisadooda ayaa mashhuur aheedaa layidhi. Dadka ahlu Maka qisada Nabi Muuse iyo Fircoon agtooda mashhuur ay ku aheed waqtigaasaa layidhi, sababtoo ah waxa weeye waa looga sheekay jiro, inta loogaga warramo ayaa taas ugugu badneeday. Marka sidaasoo kale ayaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul badan ayaa Ilaahay uu dirayoo sidii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam loo diray iyo Nabi Muuseba. Ilaahay markaas wuxuu dhahay facasaa waa caasiyey Fircawnu, Fircawn, alrasuula rasuulkiiyou caasiyey, rasuulkii loo soo diray. Ashaanu waxaa weye lilcahdi dikriy weeye, maxaa yeele qaacidaa waxay tahay nakirada markii la soo celiyo ayadoo macrifaah kaanad caynal uulaa weeye, tii hore caynteedii le waaye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala facasaa Fircawnu, Fircawn waa caasiyey, alrasuula rasuulkiiyou caasiyey, rasuulkii Nebiyullaahi Muusa ahay ayuu caasiyey. Maxaa qabsaday marka? Fa akhadnaahu waanu qabannow dha Ilaahay, akhdan qabasho ayaanu qabannay, akhdigaasoo wabiilan oo daran ayaanu qabannay. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraq uu ku riday isaga iyo intii raacsaneeday. Marka waxaa lagu dhega hadlayaa oo loo goodinayaa qolooyinkan kufaarta ummaddan ummatul Maxameda oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeda ayaa waxaa loo sheegayaa hadday rasuulka rumay waayaan wixii Nebiyullaahi Muuse ee maaragtay aqoonkiisii, gaar ahaan maaragtay Fircoon oo loo soo diray iyo intii raacsaneeday wixii ku dhacay inay ku dhacayaan. Facasaa Fircawnu, Fircoon waa caasiyow dhah Ilaahay, alrasuula rasuulkii u caasiyey. Hadda sida uu ku caasiyana hadda wax badanaanu Qur-aanku soo marnay. Fa akhadnaahu dabeedna waanu qabannow dha Ilaahay, akhdan qabashow dha Ilaahay, muddo fara badan markii loo kaadiyey, wabiilan oo daran ayaanu qabannow dha Ilaahay, akhdi qabasho aad iyo aada u daran ayaanu qabannow dha Ilaahay. Marka wabiilantan macnaa shadiidan weeye. Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalimo saasuu ku fasir iyo Mujaahid. Culamada qaar waxayan wabiilka waxaa laga wadaa asaqiilu alghaliid weeye, amase maaragtay waa maaragtay almuhlik. Sidaas ayaanse ku wadaynaa. Qabasho shadiida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabtay. Ilaahay markaasuu wuxuu dhahay fa kayfa sideebaa tattaquuna aada u dhowrsanaysaanow dha Ilaahay, in kafartum haddaad kufrisaan ood adduunyadan aad ku kufrisaan, yooman yoonseed uga dhowrsanaysaan, yoonkaasoo yajcalulwildaana carruurta ka yeelaya shiiban cira ka yeelaya. Hadda waxa weeye arrintaas waa laydinkaga warramay. Nebiyullaahi Muusa oo Ilaahay uu soo diray oo Fircoon uu soo diray, Fircoonna uu beeniyey, cadaab adag lagu qabtay. Hadda qiyaamadii marka hadday timaadane kuwaas cadaabkaas adduunyana cadaabul aakhira ula xiriiraaya. Dadkan ayaa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uula khidaabayaa dhammaantooda, oo marka waxaa weeye wiqaayo ma helaysiin waaye cadaabka maalintaas la sheegaayo aad ka dhowrsataan. Haddii waxa weeye gaalnimo adduunyada idinkaga dhacdo cadaabkaas ka dhowrsamaysaane waa laydin cadaabayaa. Markaasuu dha Ilaahay fa kayfa sideebaa tattaquuna aada uga dhowrsanaysaan, in kafartum haddaad kufrisaan seed uga dhowrsanaysaan, ma ka dhowrsa karaysiin weeye. In kafartum fi dunyaa weeye, yooman yoomow dha Ilaahay, tattaquunadaas mafcuulkeeda weeye. Macnaha yoomantaas ay cadaabahu ayaa laga wadaa, yoon cadaabkiis waaye. Seed uga dhowrsanaysaan yoonkaasoo yajcalulwildaana carruurta ka yeelaaya shiiban cira ka yeelaaya. Waa lishiddati howlihi, shiddada uu leeyahay waa maalinta qiyaamo. Marka hadda Waxaa laga wadaa masalanba yajcalul wildaana carruurta ka yeelaa dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiiban cero ka yeelaaya. Macnuhu ma ahan markii qiyaamo la tago ayaa qofkii carruura ou markaasow cero bixinaya, ma ahan arrintu saas weeye. Waxaa laga wadaa low markaasi waxaa weeye adduunyada tan cadaabkaas la keeno shiddada uu leeyahay, cerada sideedaba wax badan waxaa soo bixiya murugtaay ku soo baxdaa. Ilmihii yaraayoon ciro gaarin ayaa shiddadaas daraaddeed iyo naxdinta ay ka naxaan ayaa ciro bixi lahay weeye. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay alhamu nisfulharam ou dhahay. Murugtu waxaa weeye gabowga nuskiis waaye. Ciraduna sida badan waxaa weeye siyaabo badanay ku timaado, waxaa ka mid ah murugta ayaa ka mid ah. Qofka haddii murugtiisu badato waxa weeye unugyada jirkiisaa isbedelaaya, wax badanaa imaanaya, markaasaa waxaa weeye timankiisi markaasi ayagoon weliba waqtigii cirada gaarin inuu ciroobaa dhici karta oo dhibaata ay ka timaado. Saas weeye markaasi. Marka saasaa laga wadaa markaasi, waa marka majaas weeye markaas. Yooman yoom yajcalul wildaana carruurta ka yeelaa dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala shiiban ciro ka yeelaaya. Jamcu ashyab weeye markaasi, waa lishiddati howlihi, waa maalinta qiyaamo. Maalintaas seed uga dhowrsanaysaan cadaabka, seed uga dhowrsanaysaan yoonkaas cadaabkiisa. Adduunyada markaad joogtiin markaad kufrisiin maalintaas ka dhowrsan kari maysaan weye. Qofkii adduunyada markuu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqin oon taqwada Ilaahay aan markaasi la imaanin, awaamirta Ilaahay faraaya aan fartoomin, waxa Alla uu ka reebaayo aanan ka harin, waxa weeye cadaabkaas shiddadiisa ayuu la kulmayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala assamaa'u samadiyow dha Ilaahay munfadirun ey daatu infidaarin falfaliiran mid u saaxiiba weeye bihi bidaalika alyowmi yoonkaas oo kaasa sababtiisow dhah Ilaahay. Maalintaas waxaa weeye adduunyada markaasi la duubaayo oo nafkhadu ay dhacayso, samadatan waa falfaliirmaysaa shiddada markaasi maalintaas. Assamaa'u samadiyow dha Ilaahay munfadirun ow dha Ilaahay ey daatu infidaarinaa laga wadaa. Munfadirun waa mid falfaliirmaysow dha Ilaahay bihi bidaalika alyowm bishiddati daalika alyowm yoonkaas oo kaasa shiddadiisa ayaa samadu ay falfaliirmaysaa. Hadda marka samada markaasi waa falfaliirmaysaa, maxaa loo leeyahay? Waxaa la leeyahay samada waa shay aad iyo aad u xoog badan oo samada markaasi waa saqaf. Haddana samadu wa jacalna samaa'a saqfan maxfuudan ow dha Ilaahay, saqaf oo maxfuuda weeye. Marka haddee shiddada maalintaas ayaa markaasaa waxaa weeye ayadii xoogga laheeday oo saqaf haddana maxfuuda aheeday, maxfuudnimadii bay ka baxaysaa, markaasaa waxaa weeye falfaliirmaysaa. Kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay wacduhu Ilaahay yaboohiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohayo yoonkaasu inuu imaanaayo. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay yaboohiisu mafcuulan mid la falaayo ayuu ahaaday. Oo waxaan Alla uu sheegayo subxaanahu wa tacaala sida Alla subxaanahu wa tacaala u yaboohay ayaa arrintaanu ay u dhacaysaa. Kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay wacduhu Ilaahay yaboohiisu wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mafcuulan mid la falaayo ayuu ahaaday. Inna haadihi midda tanow dha Ilaahay aayadaha kan markaas hadda laysku soo cabsi geliyey oo hadda casharkeenna meeshaan ka soo bilaabaynay, inna ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa dacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima Ilaahay uu dhahayay. Inna haadihi aayadahaanow dha Ilaahay tadkiratun waana ayaa ah, ama suuradda dhammaanteedaaba la ishaaraya ha layidhi, oo mushaaru ilayhigu waxaa weeye waa suuradda dhammaanteeda. Inna haadihi aayadaha kanow dha Ilaahay, ama waxaaba la wada ishaaraya ha layidhi qur-aanka aayadihiisoo dhan. Laakiin sida hadda uun markaas hadda nagu dhoweeday ina ladaynaa ankaalanti hadda soo bilaabaynay cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaye, taas ayaa markaasaa la ishaaraya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadkiratun waana ayaa ah, waana ayaa ku sugan, cidatun lilkhalqi, makhluuqa Ilaahay waana ayaa ugu sugan. Waa dadka waanada qaadanaya oo qalbigooda uu furan yahay ayaa waana ugu sugan tahay.
Faman shaaa ruuxii doonayow dha Ilaahay, ittakhada inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa wa sabiilan wadda uu u samaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo adeeco, falyafcal weeye. Markaasi jawaabdii hala soo qadira markaas oo mantaas shardiyada ah oo faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi mantu shardiyo weyeelay, shaa'aduna markaasi waa ficlu shardi, mafcuulkiina maxduuf waayo. Waxaa laga dhigi karaa faman shaaa najaata la yidhaha markaas. Waa sida kaloo hadda aan ku akrin doono. Ittakhada ilaa rabbihi sabiilana markaasi jawaabu shardi ay noqonaysaa, laakiin hadda sida hadda aan ku akrinayna waxaa weeye markaasi shaa'adatan jumladan ah, faman shaaa ittakhadaan dhihi lahaa ilaa rabbihi sabiilan, jumladaas ayaa ficlu shardigii noqonaysa, jawaabdiina waa maxduufo, falyafcalaa lasoo qadirayaa. Marka saa doontaa dhihi kartaa. Faman shaaa najaata ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, koritaan qofkii doonaaya oo shiddada maalintaas uu ka koro. Faman shaaa najaata, koritaan ruuxii doonaaya inuu maalintaas ka koro, ittakhada wuxuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisau sabiilan wadda u samaysanayaa, waddo dariiqahow qaado iimaana, Ilaahayow rumaynayaa, amarka Ilaahayow qaadanayaa, waxa Alla uu reebow kaarayaa. Faman shaaa najaata mafcuulka lasoo qadaro, qofkii doonaya koritaan oo shidaa'idaas uu ka koro, ittakhada wuxuu u samaysanayaa u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilaa rabbihi rabbigiisa sabiilan waddo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.